Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda ku xidhan YouTube-keega Zona Family, meel walba joogtiin, waqti walba idiin tahay oo wanaagsan. YouTube waa YouTube-kiini, gabadhu waa gabadhiini. Hadda waxaan idin leeyahay, idinkuna waxaa tihiin dadkeygii. YouTube-ka iga daawanaysaan waa Zona Family, aniguna waa gabartiini Farxii Zona. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka waramo gabar meelmahaana oo Iqra la yiraa. Sidaa wada ognahnay, isbuucan waxay ka dhex oynaysa TikToka, waxay sheegaysa ninkeeda oo sarkaal ka mid ah saraakiisha booliska inuu ku rakaatay ninkeeda ee kala tageen oo furay, waadeh nin furay, inuu ku rakaateynayo fiidiyooyo uu ka duubay, uu ka haayo, uu meel walba oo soo dhigayo. Horta fiidiyogaas waa diyaarsaday inaan ninkaas baalaha ka rifaan rabay. Munasaraa soo qaatay oo gabadhii ka falceliyey oo ka xanaaqa. Sidaa wada ognaha, Munasar Maxamed waa nin wariye ah oo aad iyo aad ay u dhibto dumarka in la xumeeyo, dumar in la xumeeyo ah aad iyo aad u dhibto. Allaha sharfee. Gabarta muga wuu soo qaatay fiidiyooyadii ay ku calaacalaysay, ay ku sheeganaysay in maaragtay uu yacni uu video uu ka hayo gabadha uu ku rakaateena. Xitaa gabadhu waxay sheegtay niman badan oo boolis ah xataa iyo adi ciidanka kamid ah inay jiraan oo nimanka saas naagaha fiidiyoodina ka duuba ku rakaateeyaan inay jiraan. Xataa afkeeda ka dhawaajisay, ha ka dhawaajiso, laakiin waxay tiri adaabu ugu xun, yacni adi haba hadli, wax saasay tiri. Ma fahanteen? TikTokeeda soo dhigtay muga saakii haddana soo hadashay iyadoo tuugaysa Munasaraa leh: "Aniga ninkaygu waa heshiine." Shimow ninkaagii naqayey wale adigu ma lahayn, way furiyey, fiidiyooyo uu igu rakaateeyow hayaa, ninkaan ma rabi fiidiyoyadaasaan soo dhigaa meelahaas idhahow haya, wale ma lahayn. Bal dhegaysta bal.
Haay walaalkay Munasar, waa ku salaamay. Iqra waaye. Abuu, maxaa kaa codsanaa inay xajigay waashiin, ma fahanti? Fiidiyogaas inaad daleetid adoo mahadsan, walaalkay qaaliye, waa ku salaamaa.
Waxay codsanaysaa fiidiyowga iida oo ugu danaanihayo oo iidu ku garab istaagaya, uu dhahayo waa hooyo dhashay caruur oo ninkii sarkaal boolis ka tirsan saraakiisha oo ku xujeeyey fiidiyooyo qawnaasha oo ka haayo, haddii ay yacni dantiisa u suubi weyso in maaragta uu social media kusoo daadinayo. Fiidiyoyada soo dhig, maxay kaa daba dhigi, maxay kaa yeeleen dhehaysa iida inuu soo dhig waaba rabaaba, ha iga daba haray dhehaysa. Shala ha iga daba haraa laheede, maandhaay goormeed haddana dhihi laheeday Munasaro video ah daleeshi maad dhihi laheed? Arrintu ma ebelay been ahayd? Maandhay macaanbax jabiyahaad ka rabtay kaba soo gudub. Waxaan maqli jiri seedigaha iska xumeen, walaashaa iskuma hubtidi. Nabay waa run. Ninkay TikTok uu soo taagneed ay sawirkiisa gadaal soo dhigatay ay cayhaysa waa kanaa damo.
Fiiri asxaabe.
Waxay leedahay waa
Fiiri asxaabay, horta dadku waa isdagaalameen, heshiiyaan, ma fahanti?
Haye.
Ninkanita ilmahayga aabuud waaye, waa isdagaalna, waan heshiinay. Fiidiyoyaasha ay haysiin inaad daleetiin aan iga codsanayna.
Haye.
Waan ii baryaa.
Waxay tiri fiidiyoyaashii waa isdagaala, ninkan waana heshiina, niya naag colna maahan, heshiisna maahana. Maandhaay dagaalka gurigiina dhexdiisa xaad ugu haysa weysa intaad TikTok ugula soo kudda, xaadse beenta uga sheegtay? Nin shalay video ugu rakaateeyo haa laheeday, runba ha ahaatee video haba kugu rakaateeye, saad maanta haddana nolol u qaaday videoyada video ka dar walee kaa duubi maa maandhaay intaad la'daha adugu. Dad waa heshiiya, waa dagaalaan, waana heshiiyaan, beentaan maaha. Niya naagtiisna colna maahan, heshiisna maahan. Soomaaliyaaba horuu tiriba, taas waa maaha maa Soomaaliyado hore loo yiriba. Haye, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ninkan adaa shalay Soomaaliya ninkan video iga hayaa oo social media iga soo dhigi rabaa, xay daba dhigay wuu adaa lahayd. Manii lagu istaagee, lagu garab istaagee, ninka yac lagaa yirin adaa leh. Haddana videoyaasha iska daleeda. Anigu haddaan waa soo degsaday videoyadii, taleefonka iigu jiraa. Waxaa rabaa haddii Ilaah idinkeeda leeyahay inaan inta u fadhiisdo ninka baalaha ka rifo, xambaalaha ka rifa, walow culaasaaba iga fuula. Videooyin iyo soo degsaday, waxaan soo degsaday Maalintii koowaad ciid maaha la dhahayay, Arbacadii galabteedii, adiga maqribyadii markii aan afuray kadib, anoo Xamarweyne joogay, cilaan saar jiro, ee idoo ordayso, ninkaas videoyo iga haya dhahayso, waa soo dhigaa oo yidhi caay daba dhigi, soo dhig, idoo lahaa iyo arkaan ta profile-keera galaan degdegsadaan. Maxaas yiri mug cilaanka lagu saaraa tegay asaad duubay had ninkaa meel saare ahe gabarta u danaanahe u kaadi. Cilaankii aan kusoo daaho 8 saac habeenimaanba gurigii imidba, anoo daalan saan feel ugu jiro. 8 saac mugaan gurigii imidne, wax duuduuba ma kartina is iriye, iska seexo. Waa iska seexdhe. Subaxi waaya haddaba beryana waa aniga inya kuday masjidka isbaasigaan salaad kusoo dukaani iri, dirbi kaboodow aaday. 4 saaca waxaan ka imid anoo qoobabkii xanuunayaan, saan meel uga boodayo, meel ugu ordaayon, meel uga leexaayon, askari uga ordaayon, u gambaayon, xabadaya kugu dhicin iskulaayaan. 4 saac aan xaa imid guriga anoo qoobabkiiyo faylashii xanuunayaan. Fideogii salaada aan soo duubta jawiyahan hahabeeyey, anoo hahabeyhayaanaba hurdayba. 8 saac mugaan soo dhibtaadaan videogii intuu dhidhneed u dhammaystiraan YouTube-ka kusoo fasaxay. Duhur haddaan dukadha haddana waa iska sii seexdhe, aanba iska sii seexdhe. Ninkii waaba ka mashquulaba, waa hilmaame, aanba hilmaame, aanba kuu hilmaame. Shalaya haddana anoo Daarusalaam ilmo usii wato aan Munasar soo dhigi aan arkay, asaan isiroqey ninkan videoda abeysatay xaad la hilmaantay, cabada daa tagtaa duubay haan isidhahay. Haddana xalay 3 saacaan Daarusalaamkii imid, anoo naftu naf dhici rabta wadaan imid ee daalanee naftii xanuunaysee. Shalay xataa dad badan oo sawir ila gal idhaheen oon xoog u heli waayaa jiraan oo hadday doonaan iga xanaaqin, waase ka raaligeliha. Qof ilmo celceli sugaan ma hal mugaa gabar sawiraan kula galaa inta ka yeelay aa igaarkaygiia meeloo ka baxa waay sasan garan igaarkaygii udhahaya mugi dambe hela muga. Walaalayaalow, naagtaan saasaan uga mashquulay, ileen culayska iga saarnaa waxay ahayd naagtu naag dacwadeeru meel dheer jirta ma ahayn. Haye, ii kaada, hal video waa dhimanay, aan ku xijiyey bal halka video ninka hadlaya.
Assalaamu calaykum walaalkay Munasar, waxaa kaa codsanaa, aniga xaaskeyga waa heshiinay. Waxaa kaa codsanaa videogaas inaad naga daleedidad.
Sidoo kale walaalkay oo ku salaameynaa.
Wuxuu yidhi ninkii aba codsahayaa waxaa leh, Munasarow waa ku salaama, waxaan rabaa videohaas inaad iga daleedid. Eebowow, videoha waa lagaa daleedaa. Gabarta sababtaad ugu hanjabtay sheeg. Gabarta mugaad u hanjabaysay ood leed videogaanan maha kaa dhiga, isma lahayn miya social media dadku xamaashaa joogaan oo waxaan warkaan waxaan minay arkaan sawirkaagee naagta maha dhigo weysaahe, minay waxaan kugu arkaan yaa waylagta. Hadda gabartaanay naftaada backafiifaad ku ridda, anuu runta kuu sheegaya, naftaada backafiifaad ku ridda. Ninkii oo elba boliis ahay, ninkii oo elba askari boliis ahay ee haddana sarkaal sii ah, haddana sarkaal sii ah, beri mugow hadeertaan sababta kuuliishiya waxay tahay saraakiishi kalaa wacwacday iyo dadka u yaqiineen iyo ilaan page weynaa la saare, Facebookaa la geeye. Facebook ma sahlano. Facebook qofti la geeye waa qof aan dan laga lahayn. Facebook qof laga yaa mina aragto waa qof aan dan laga lahayn oo in meel la iska saaro la rabo. Waa gartay. Commentiga dadka waxaa ka leeyihiin qoyska ninka Munasar la yiraaho ka dhex qabaa qoyska, xitaa ma garato inaad reply u gashay tiraa Munasar anoo xanaaqsan oo dacwoonayo aragi dacwadeedii uu ka kululaayay ninkaana videoyi wax iigu hanjabay, haddana waa heshiinay dhihi mee. Xataa dad waxaan arkay qoraallo Munasar loogu gafaa. War Soomaalidu dhib badana, taanoo kalaa dadka ku dhex jirta, midtaan Iqra Ibraahin oo kalaa aa dadka ku dhex jirta. Maandhaay Iqroy, intada adigu walaalay ma araxdaad laadahay? Araxda xaan kaa iraa waa ilmahayga aabbahood, waa hebelow. Shalay ma ogeen miyaa ilmahaaga aabbahood inuu yahay? Mugaan iyo meel dhagacood lasoo tiri aad leedahay ninkaas video waa igu waxeeyey, waa soo dhigaa how yiri xaa i daba dhig, waa adigii lahaaye. Hadda maanta xaa ku soo daba dhigay? Hadda maanta waa heshiinaad dhoweysaa, shalaxaad u heshiina.
Gudubba hadda waleema heshiinina, beriyaa juuqdiina soo yeerin. Ilaahay igu og, haddaan kaasii maqlo ninkiyay xumeeyey iyo ninkiyaa fideoyo kale iga duubtay iyo filinkaaga maniila sii maqlo, TikToka degdegaa lagaaga saaraa. Degdeg, runta kuu sheegaya Iqroy, degdegaa lagaaga saaraa. Mugaad shabaq noo dhigtaan qaarkeen ku dhacay sawaa heshiina meel lasoo fadhiisato. Video duubo ma sahlaneed. Video dadka laga duubaya arko hayso waa dadaan dan laga lahayn oo in dib la iskugu noqdo la rabin. Adiguna ninkaagii, ilmahaagii, aabahooda inta meel soo istaagtaa tiri video ugu rakaateeye waaya. Sababtuu video kuugu rakaateeha adoo sheegina, haddana xaa dhoweysaa waa heshiine. Yaa anuu maa ku yaabaan fadhaa walaalayaalo, idinku ma ila yaabteen? Iikaadan sunniyaha toosis dhe. Idinku ma ila yaabteen? Anugu waaba yaabee, anugu waaba yaabay. Idinku ma ila yaabteen? Mandesco kumaasantihiin daawashada videoga aad daawateen. Haddii YouTube-ka ku cusubtaa, subscribe, share, like, comment waa xaggaaga. Waxaan idin leeyahay isii sharaf ku noolaada. Ciao ciao.